Kulankan oo ahaa mid dallada mucaaradka Puntland ku qaabilaysay haweenweynaha SSC Khaatumo oo ay hogaaminayso guddoomiyaha haweenka SSC Khaatumo Marwe Saarakiin Cabdi Xirsi iyo ururka dhalinyarada SSC Khaatumo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlayay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Garowe loona xalin lahaa khilaafaadka ka dhashay doorashada. Ugu horreyna haweenweynaha SSC Khaatumo oo kulanka ka hadlay ayaa dallada mucaaradka iyo dowladaba ka dalbaday inay xaaladda dejiyaan, wax walbana wadahadal ku dhameeyaan, iyagoo dhanka kalena dowladda iyo mucaaradkaba ka dalbaday inay magaalada ka saaraan ciidamada.
Annaga siday xildhibaanadu sheegtay, shalay duuradii ayaan kasoo boqolnay magaaladii Laascaanood, xaruntii gobolka Sool, annagoo halkaan usoo orodnayna ulajeedadeeda ay ahayd in aan bal qayb ka noqono maaragtay xalka iyo nabadda maaragtay laga raadinayo ama ay soo xumaatay ayaamahan ama maaragtay waxyaala aan fiicnayn oo dhegaheyna kusoo dhacayo. Runtii markii aan arkay gabdho ka mid ah gabdhihii reer Garoowe ee dadka kusoo dhaweeyey magaaladan maalintii dagaalka wuxuu ka socday Laascaanood, duminta lagu hayay, la burburinayay, gabdhihii soo qaxay halka yimid markay dib noogu soo noqdeen iyaga qax, runtii taas aad baan uga qaracnay, taas aad baan uga xunaanay, waana sababta aan maanta idinku nimid, idiin hortaaganahay insha Allah. Dalkan lexa jeclaa naga haysa, deegaankan lexa jeclaa naga haysa, waa deegaanka yagii, waa meeshii runtii ay Soomaaliya indhaha kaga furtay, waa meeshii Soomaaliya tusaalaha u ahayd. Halkan waa xasuusataanoo Garowe 1 iyo Garowe 2, 2011-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, shaqooyin badan oo fiican baa halkan laga soo qabtay. Soomaaliya oo dhan bay indho u ahayd, federaalka bay waxay u ahayd hage iyo hogaamiye. Runtii waxaan ka filaynay maanta waxyaalo waaweyn, wax kor annaga noo qaada, wax nabila, wax sharafteena kor u qaada, haddaanu nahay reer SSC, haddaanu nahay reer Puntland labadaba. Runtii waxyaalaha annaga aan maqlayn wax aan geyno ma aha haddaanu nahay maarata dumarkeenii maaragtay, ama magacan ku hadalna Soomaaliyeed ama magaca SSC ama magaca Puntland, waxyaalaha la geeyo aan wanaagsanayn baan halkan runtii maaragtay ku nimid. Waxyaalaha annaga halkaan u nimidna waxay tahay sidii hadda ka hadlashay xildhibaanadii iiga horreysay, runtii ay waxyaalo badan iftiimisay, sharaxday ujeedadeeda aan ku nimid waxay tahay bal horta inaan nabad helno, tanaasul in la helo, in la wada fadhiisto, in la wada hadlo, in xal la raadiyo. Annaga xalka halkan waa xalka ummadda Soomaaliyeed, waa xalka SSC. Waxaan u baahannahay runtii aan idinka rabnaa, idinka aan idinka rabnaa oo xalay ay nagu qaabileen qaar ka mid a mucaaradiintii, runtii ayna soo dhaweeyeen, si sharafle noola hadleen, noo ballan qaadeen inay nabadda qayb ka noqon doonaan, inay nabaddii nala qaateen.
Intaa ka bacdi waxaan leeyahay oo aada ugu hambalyaynayaa oo aada u soo dhoweynayaa wakhtiga ayna siiyeen wiilashayadii mucaaradka dalladda ku wada bahoobay, sharafta iyo wanaagga ay noo muujiyeen, wanaagga iyo siday noo soo dhoweeyeen ilaa xalay. Xalay khayr Allaha siiyee, waxaan u tagnay oo afkas kaga shubnay Jimcaale. Jimcaale wuxuu noo keenay Xasan iyo Maxamed ayuu noo keenay. Si wanaagsan bay nabaddii noola qaateen. Intiina aan xalay noo imaanow, nabadda gogasha ma nala qaadateen? Nolosha nabadda gogasha ma nala qaadateen? Nabad ma wada rabnaa? Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya gabdhihii Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo afkoodii, waxa weeye halkaa de wixiina keenay la sheegayey oo lagu noqon noqon maayo. Waadna ogtihiin furinta iyo rafaadka nagu furan ee aad naga dulqaadeen, ee aad noo soo hiiliseen, ee aad garabna siiseen, ee aad nagu dejiseen, aanu idinku nimid, waad ogtihiin. Kow, mucaaradka iyo musharaxiinta haddaanu nahay gabdhaha SSC, mid baanu ka codsanaynaa, codsi baanu wadanaa, codsi. Waxaanu codsiga ku wadanaa in aan naloo guntado oo naloo gurmado oo magaalada maxay tahay dagaalka iyo xabadda iyo madaxtooyada iyo kursiga la doonaya la joojiyo baanu doonaynaa. Sida iyaduba muddo ilaa 6 bilood ilaa sanad intaanu cagaha dhigayno oo garabkiina istaagayno, inaad noo gurmataan baanu rabnaa. Hubka inaad magaalada ka saartaan baanu rabnaa. Wax alla waxaa wadataan furinta inaad ka haystaan baanu rabnaa. Madhba ha dagaalamina, ciidanka saara, saara ciidanka, hubka saara, saara hubka. Haddaad hubka istaba dhigtaan oo dibadda u saartaan, wallahi Isaaq wuu cararaya, wallaahi, wallaahi wuu cararaya. Waayo tolka ayaa tihiin. Codsi baanu wadanaa, codsiga maatada iyo carruurta iyo magaalo madaxda iyo Puntland oo hooyadii Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya.
Qoriga lala dhex taagan yahay ha la geeyo sallinta, sallinta, sallinta ha la geeyo. War qoriga sallinta ha la geeyo. War qoriga furinta ha la geeyo. War qoriga ha la qaado. War ha nala raaco, ha nala raaco, ha nala raaco.
Waan salaamayaa dhammaan madasha quruxda badan, dalladda mucaaradka, suxufiyiinta, ururka haweenka SSC Khaatumo, ururka dhalinyarada Khaatumo. Dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay xubin ka mida ururka haweenka SSC Khaatumo. Waxaan ahay agaasimaha isku xidhka gobollada, anoo ku hadlaya teetalkayga. Waxaan halkan u nimid ilaa shalay aan u joognaa sidii aanu u badbaadin lahayn dalkayaga. Dalkayaga markaan leeyahay Puntland waxa weeyaan hooyadii federaalka, waa hooyadii dhashay Khaatumo. Runtii hooyaday oo umushay oo isnuugaysa oo ilmaheedii gaajoonayo ma raba inaan arko. Ragga quruxda badan ee ay ka muuqato diblomaasiyaddu, ay ka muuqato codkarnimadu, ay ka muuqato dad waayo araga wax badan u soo joogay, ma aqbalayo in ay ka soo horjeedaan nabadda maanta gobolka Nugaal. Waxaan ka codsanayaa walaaladay, anigoo ku hadlaya dhexdhexaadka dantii aan u imid halkan. Qofna wakhti kama dhaco, qof walba wakhtigiisu waa u dahab. Waxaan wakhtigayaga ilaa shalay u soo beeldaraynay inaanu is afgaranno dalladda mucaaradka, si aanu iskugu soo jiidno mucaarad iyo muxaafadba, anagoo qolana la kala safanayn, mid waliba uu garabkeygiiyo midigteedii iyo bidixdeedii uu yahay. Codsi baanu idinku nimid madasha quruxda badan aad noogu keenteen. Codsiga aanu keenno waxaanu doonaynaa inaad naga ajiibtaan insha Allah biimillaahi kariim. Waxaan doonayaa anoo ku hadlaya codka hooyooyinka reer SSC in aydan qaxin ummadda Ilaahay, in aad wax badan ka tanaasushaan idinkoo u turaya ubadkiina, bilicda magaaladeena, xurmaddeena aynu ku leenahay caalamka. Intaba waxaan jecelnahay wax badan inaad ka tanaasushaan. Ma aha inaad idinku tiina keliya, idinma odhanayna wax walba waad ku saxan tihiin, suurtagalna maaha. Madaxweynahana ma odhanayna wax walba uu ku khaldan yahay, suurtagalna maaha. Laakiin waxaa laydinka doonayaa meel dhexe iyo wadahadal. Adduunku dagaallo culculus baa ka dhaca, haddana wax walba wadahadal baa lagu xaliyaa.
Magaalada waxaanu nimi oo Garow aanu nimi oo Laascanood ka soo ruqaasanay shalay duhurkii, xilli labadii duhurnimo meelaha ay tahay. Waxa aanu u nimi in aanu inigu gurmano walaalaha reer Puntland, ugu gurmano sidii ay noogu soo gurmadeen wakhtigii aanu dhibaataysnayn. Waxa weeye waxaana soo kiciyey ee haweenkayadii, dhallinyaradayadii, isimadayadii, madaxdayadii ay isku soo raaceen ee soo kiciyey waxa weeye dhibaatada ka jirta ama dhibta haysata walaalaha Puntland. Waxa aanu doonayno ama aanu u soconno waa sidii xal loo heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee dhex taagan mucaaradka iyo muxaafidka aanu xal ugu heli lahayn. Markii hore aanu annagu xaggaa ka soo baxanay, kolley waxaanu u arkanay qorshaha hawsha, waxaanu u arkanay inay ahayd labadii nina xaasidnimada isugu faanay ee waxa weeye midibo yidhi anaa kaa xaasisanayo, anaa kaa xaasisane, ay yidhaahdeen bal aan ku tuso inaan kaa xaasisanahay. Odaygii weynaayee kutubayey ee duqahaa ee masaajidka ka soo baxay ee ina midu intuu soo booday isugu dhuftay, uu turuntureeyey, uu gowracay oo bireeyey oo tooreyda dabada u qabtay. Kii kale markuu ku soo laabtay ee yidhi inaan kaa xaasisanahay taasaa kuu caddaynaysa. Kii hadhayna uu yidhi waxa weeye inaan kaa xaasisanahay waxaan kuugu caddaynayaa odayga aad sidaa u gelisay ee aad sidaa u dilisay aniga aabbahay buu ahaa intuu qoslay. Horta arrinkiina markii hore sidaasaanu arkanay, laakiin haddeer sida aad noo qaabisheen mucaaradku, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay wax noola indheindheeyeen, ay dhaheen annagu waxaanu ku qanacsannahay wixii aad go'aamisaan, waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo xal kasta oo nabad loo helayo. Waanu arrinkaas way noola noqon weyday. Waxaanu inaga codsanaynaa mucaaradka, waxaanu ka codsanaynaa dalkan iyo dadkan iyo waxa weeye dunyadan tabac badan baa galay in dalka loo turo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ama madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, isagaa dalka madaxweyne u ah, isagaa madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, in uu dalkan xalkiisa wada fadhi la galo. Sidoo kale halkan waxaan ku gudbinaynaa codsi ah, horta wadahadal maba imaan karaba ilaa labadan ciidan la kala qaado.
War mucaaradka waxaan ka codsanaynaa ciidamadan meeshii ay ka keeneen, hadday furimaha tahay iyo hadday guryo ka soo saareenba, bartii ay ka soo saareen inay ku celiyaan. Dowladdana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in ay meeshii ay ciidamadan tirada badanee iyo hubkan waaweyn ay ku celiyaan. Markaa kadib wadahadal wuu imaanayaa, waana la wada fadhiisanayaa, xal baana imaanaya.
Ugu dambeyna afhayeenka dalladda mucaaradka Puntland Cabdiraxmaan Dhoore iyo guddoomiyaha dalladda mucaaradka Puntland Faarax Cali Shire oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey haweenweynaha SSC Khaatumo, iyagoo dhanka kale u ballanqaaday in wax walba wadahadal ku dhammayn doonaan haddii dowladdu ogolaato.
Mar labaadna waxaanu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu keenay, idinkana idin soo haleeshiiyey inaad Garowe timaadaan idinkoo u socda inaan dhib iyo barakac ka dhicin, dadkuna siday walaalo u ahaayeen u ahaadaan. Waanu idiin ducaynaynaa annagu hawshaa u soo baxdeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka aqbalo, in idinkoo nabad qaba muraadkiinana Ilaahay idiin fuliyey, deegaanka ka soo kacdeenna ku noqdana aad baanu Ilaahay idinka baryaynaa idinkoo nabad qaba inaad dib u noqotaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxa maanta halkan idin keenay waa cabsi, waa isku dhac laga baqayo inay dadku barakacaan, cadowga inagu hareersanina uu ka faa'iidaysto weeye. Waa walaaltinimadeennii iyo dhiiggeennii inaynu ilaalinno oo aanay dhibinna kala dhex marin. Madaxweynihii la rabay inuu mas-uuliyadda qaado oo weliba uu maanta qiimeeyo Khaatumo xaaladday ku sugan tahay, oo ay ahayd inuu gogol fidiyo, mucaaradka u fidiyo, Khaatumo u fidiyo, cid allaale ciddii ka aragti duwan u fidiyo, oo uu yidhaahdo maanta aynu Khaatumo wax walba u liqnee, maxaynu doorashada ka yeelaa, madaxweynihii odhan lahaa albaabadiiba xidha. Madaxweynihii la rabay in intuu Laascaanood tago u soo hambaliyeeyo, albaabkaas buurtaas ku soo degi lahay. Wuxuu rabaa inuu wixii awood u isticmaalo oo maxay uu sameeyo muddo kororsi aan dastuurku u qorin. Ragga halkaa fadhiya musharaxiinta ah iyo raggaa mucaaradka ah, nin waliba dee kursigaa han baa ka haya, ha ka hayo hankuye, nin waliba nabadgelyu ku doonaya. Sidii hore nabadgelyada laysugu gacan dhiibi jiray ayuu iminkana diyaar u yahay. Hooyooyinow, walaalayaal, eedayaal, habar yaryaal, annagu waxaana tidhaahdaan diyaar baanu nahay, idinma diidi karno. Waxaad tihiin shakhsiga Ilaahay abuuray ee bini aadanka. Marka qof qof xaq lagu leeyahay la eego, idinkaa ugu xaq mudan, hooyadaa ugu xaq mudan qofka bini aadanka ah, oo Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh saddex goor yidhi xaq bay idinku leedahay. In maanta laydin dhegaysan waayaana waa gobonimo darro, waa diin darro, waa dandnimo la'aan, waa xumaan weeye. Halkaa waxaanu soo fadhiisanay 9-kii, halkaa 11-kii iyo barhkii waxaa noogu timaado intaa idin sugaynay qiimo iyo sharaf iyo wanaag aanu idiin hayno. Iminkana diyaar waxaanu nahay oo inta halkaa fadhida baa diyaarato u fadhida oo idiin sugaysayba hadalkiina in la qaato iyo ergada aa wadda in la qaato. Maxaa barxad idin geynaya maanta? Miyaad tihiin haween barxad fadhiista? Maba tihiin, umaba qalantaanba. Warkiina waxa weeye ha la galo doorasho, nabadna ha lagu galo. Yaa diidi kara intaa? Maxaa barxadda ka doonaysa? Maba geydaanba. Inaad googara dhigtaanna ma geydaan, shalmad inaad dhigtaanna ma geydaan. In madaxa laydka dhunkado, laydin soo dhoweeyo, waxaa rabtaanna laydka aqbalaa geydaane. Barxadda ma fadhiisanaysaana, diyaar banu nabaduna, cidna ka bari mayno.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, gurmad ku timaadeen, aada maaragtay ka dhiilooteen, ka calool xumaateen waxyaalaha ka jira maanta Puntland, gaar ahaan magaaladan Garowe. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxa aad qabtaan. Waxaan rabnaa inaan idinla dareenno waxa aad dareemaysaan. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa marka ay nabad noqoto inaannu nabadda idinla qaadanno oo aan reserve lahayn oo waxba ka dambayn oo 100% waxa idinku aad la timaadeen. Waxaan rabnaa inaan hal wax oo yar idiin iftiimiyo, idinkuna aada og tihiin oo ah waxaa og tahay ma kuu sheega. Puntland 25 sanay dowlad ahayd, Intaad sheegteen bay ahayd, tii Soomaali bayska u ahayd, aasaaska u ahayd bay ahayd, tii meel walba maaragtay looga gurman jiray bay ahayd, welina way ahaan waana tahay insha Allah. Waa idinka mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, inaad isaga arkaysaan oo aadaanna waa idinku boorinaynaa inaad u sheegtaan waxa meesha yaalna, waa inaad u sheegtaan. Waanu rajaynaynaa sida annaga noogu sheegteen, laakiin annaga waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanaan waxba ka samayn magaalada. Dadku iyagaa iska qaxay, waxayna ka qanxeen aragtidaas. Ciidamada Galgala iyo buuraha kaleeto fadhiyey oo Daacish iyo Shabaab hortaagnaa oo aan Gooja Cadda loo soo saarin, way loogu soo saaray Garoowe, way Garoowe loo keenay, in Garoowe bila ka dhacda loo keenay. Daadis waxa international community, dadka magaalada degan intuba arkeen oo maanta laga yaaban yahay weeye, oo wax reason loo hayo, wax reason oo loo hayo lagu keeno halkaan ma jirto. Wax laga wada hadli karo, odayaal ka fadhiisan karaan, wax kalad ka fadhiisan karo, meel la isugu raaci karo. In intaa ciidan leeg la keeno Garowe, arrintaas dadka fajac bay ku tahay, mid cid walbay ku tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagana warkaadna siiseen oo noo soo jeeseen waa idinla qaadanay, diyaar baanu u nahay. Waxaa nagu daaragti garaysaan idinkoo halkaa ka yimi, marnaba idinkama diidi karro, marnaba kama hor imaan karro, waayo waxaanu ognahay dareenkiinaanu leh, waana idinla qabnaa dareenkaas.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir,